Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada saakana waxaa ugu waaweyn dagaal xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Puntland oo lagu eedeeyey in dagaal ka dhana Somaliland ay qorsheynayso inay ka fuliso maalmaha soo aada magaalada Laascaanood. Itoobiya oo la sheegay in Somaliland ay ku cadaadinayso joojinta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Howlgal dad lagu soo qabtay oo xalay laga sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamo la sheegay in Al-Shabaab ay ka saarayaan galbeedka Shabeellada Dhexe oo lagu soo bandhigay magaalada Jowhar. Iyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kambodiya oo xabsi lagu xukumay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa roro Jimcaha, taarikhda ay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad ee sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaaray Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid warsoosaaraheena saaka Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Haddii aan ku horeyno, dagaal xoogan ayaa xalay mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa warkan la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dagaal xoogan ayaa xalay mar kale waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo lasoo wariyey inuu geystay khasaare xoogan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu xabad ku dhuftay qof shacab ah, sidaasina uu ku bilowday dagaalka. Dagaalkan xooggiisa ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xigay duqeymo dhowr ah oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen xaafadaha qaar ee magaaladaasi. Weli lama soo warin khasaaraha dhabta ee dagaalkii xalay uu sababay, balse waxaa la sheegayaa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dadka dagaalamaya dadka deegaanka. Saaka ayaa lagu soo waramayaa inay xaaladdu tahay mid degan, inkastoo la filan kara saacad walba inuu dagaalka dib u qarxo. Dagaalka xalay ayaa yimid xili labadii maalin ee lasoo dhaafay ee deganeed xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Puntland ayaa lagu eedeeyey in dagaal ka dhan ah Somaliland ay qorsheynayso inay ka fuliso maalmaha soo aadan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa warkan la diyaaraa Axmed Maxamed Ibraahim.
Qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in Puntland ay damacsan tahay maalmaha soo aadan in weerar ka dhan ah Somaliland ay ka fuliso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoraalkan oo la ogeysiiyey xubnaha beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu xusay ciidamada kale ah BSF iyo BMBF ee Puntland ay qorsheynayaan in weerar xoogan ay ka sameeyaan magaalada Laascaanood kadib markii ay soo galeen gudaha magaaladaasi si looga saaro halkaasi ciidamada Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa qoraalkan ku sheegay in ciidamadooda ayna marnaba ka bixayn magaalada Laascaanood, ayna iska difaacayaan weerar weliba oo ku yimaada, sida hadalka loo dhigay. Qoraalka oo aad u dheeraa ayaa looga dalbaday xubnaha beesha caalamka in aan looga fadhin weerarkaasi marka uu dhaco cambaareen, balse hadda looga baahan yahay in ay taageeraan ciidamada Somaliland si ay u difaacaan amnigooda iyo in ay ka ilaaliyaan argagixisada waxa ay ugu yeereen jiritaanka qarankooda. Dhibaato weliba oo ka dhacda maalmaha soo aadan magaalada Laascaanood waxaa mas-uuliyaddooda qaadaya maamulka Puntland haddii ay ka waantoobeen qorshaha guracan oo ay maleegayaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Gabagabada war-saxaafadeedka Somaliland ayaa lagu shaaciyey in mar weliba ay u heelan yihiin in nabadda iyo degnaanshaha ay kuna noolaadaan dariskooda Puntland, balse wixii intaa dhaafsiisan ay iska difaacayaan faragelinta Puntland iyo weerar lagu sheegay in ay argagixiso ay qaadayaan. Waxaana xusid mudan in madaxda Somaliland ay dhowr jeer ku celceliyeen in magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka deegaanka, xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Puntland.
Mahadsanid Axmed. Itoobiya ayaa la sheegay in Somaliland ay ku cadaadinayso joojinta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Deeqa Maxamuud Maxamed ha inoo faahfaahayso.
Wafdi ka socda dowladda Itoobiya, gaar ahaan hay-adaha sirdoonka iyo militariga oo haysta amarka ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Laascaanood ee Somaliland, iyagoo aqalka madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Xubnaha ayaa la tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ay u gudbiyeen aragtida dowladda Itoobiya ku aadan dagaalka Laascaanood. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu cadaadinayaa inuu joojiyo dagaalka Laascaanood, islamarkaana ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool. Ilawareedyo la hadlay warbaahinta gudaha ee magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday In wafdiga Itoobiyaanka ah ay caddeeyeen in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood aysan qayb ka ahayn kooxaha loogu yeero argagixisada, balse dadka deegaanka oo cabashadooda la dhageysan waayay ay yihiin kuwa dagaalamaya. Waa bilowga toddobaadka nagu soo wajahan ayay isla xubnaha ka socda dowladda Itoobiya la kulmi doonaan isimada dhaqanka waa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guddiga 33da xubnood ah, iyaga oo kala hadli doonaan arrimaha dagaalkan.
Howlgallo dad lagu soo qabqabtay ayaa xalay laga sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa warkan la diyaaraa Cali Cilmi Salaad.
Howlgalkan ayaa laga sameeyey degmooyinka dhaca bariga, galbeedka iyo bartamaha magaalada Muqdisho. Inta uu socday howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay rag badan oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ciyaal weere iyo Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Siciid Baryare, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan ku jirnay howlgal gaar ah oo dhammaan gobolka Banaadir ka socday. 17-ka degmo ayuu si siman hal waqti uga bilowday. Saacaddan oo ah 11-kii saqda dhexe ayuu muxuu uu socdaa weli, qaybo ka mid ah ka socdaa, qaybo ka mid ah uu dhammaaday. Runtii howlgalkan wuxuu ahaay howlgal la qorsheeyey oo maalmihii lasoo dhaafay muxuu ahay loogu talagalay in lagu sugo amniga caasimadda. Dhammaan qaybta bari, galbeed, bartamaha, Beliyo Cadde ayaan soo wada marnay. Haddana waxaan taaganahay degmadooda jir qayb ka mid ah oo howlgalku ka socday. Dhammaan waxaa la soo qabtay inta aan howlgalka ku jirnay burcad hubaysan na waa la qabtay. Niman laga shakisan yahay oo looga shakisan yahay nabadiidka waa la soo qabtay, waa la baari doonaa ilaa hadduu yidhaaho. Howlgalkani wuxuu ahaa howlgal soo socday, laakiin xooggiisa wuxuu bilowda caawa oona socon doonaa ilaa hadduu yidhaaho. Naftiina ilaaliya, waxa aad ku jirtaan booliiska isu soo dhiiba, nabadgelyada isu ku jirtaa. Nimankaasina cadowga ah meel aan uga soo wada jeesanno oo idinka naftigiinna xogta aad ka haysaan booliiska la soo wadaaga.
Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir oo mar la weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay beegsadaan ciyaal weerada iyo kuwa iibiyey waxyaabaha maanka duuriyey ayaa sidan ku jawaabay.
Waxa waaye waxay bannaysanayaan dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed, ayagoo hore u bannaystay oo meel u soo jeestay oo horey u laayay dadkii qaraxyo u dhigay, ayaa haddana waxay bannaysanayaan dhiigga dhallinyaradii iyo muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ee soo koraya dhiiggeeda bannaysanayaan inay qarxiyaan, ay dilaan. Qofka dembiilaha ah ee mukhaadaraadka isticmaala ama ka ganacsada wuxuu xaq u leeyahay in la xiro, maxkamad la geeyo. Xaq uma laha in la dilo oo goobta lagu dilo, xaq uma laha. Ninka ciyaal weerada ah dhibka geysto, qofka dembiilaha dhibka geysto, wuxuu xaq u leeyahay in la xiro, sharci la horgeeyo. Laakiin in muxuu ahay la dilo ama la qarxiyo xaq uma lahan. Marka dadkaas waxay bannaysanayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Annaga dowladaan nahay, dowladduna waa inay sharciga iyo nidaamka u yaallo inay ku shaqaysay. Marka annaga ma nihin ciyaal weerada waa dilayna haddaan dhahno, annaga waxa waaye nala ka heli maayo. Wax isleeyahay dowladaan nahay, maxkamadaan leenahay, nidaamaan leenahay, kala sarreynaan leenahay, nidaamkii broseska marsiina qofka dambiilaha. Laakiin ayaga ninka busooladda haysta ayaa fulinti ah, asaa qaba soo qabashanayo, asaa soo qabanayo, asaana fulinayo. Marka waxaan isleeyahay, waxaan u sheegaya marka ummadda Soomaaliyeed inay ka fikiraan, maadaama dhiiggooda la bannaystay, inay u fikiraan dhinaca saxda ah, inay u fikiraan oo nin walba wuxuu waxa dhiiggiisa lagu bannaystay oo iska ilaaliyo. Haddii aas lahayd booliisku waa ku qabanaa, sharciga ku geynaa, xabsiga loo geynaa, waa lagu xukumaa, waa sii noolaane. Dad noloshiina la muxuu ahaa la dagaashan oo noloshiina aan rabina imaada.
Amniga magaalada Muqdisho ayaa habeenadii lasoo dhaafay faraha ka baxay, waxaana ku soo badanayay dilal ay geystaan Al-Shabaab iyo sidoo kale dhibaatada ay ciyaal weerada ay ku hayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Markana ciidamo la sheegay in Al-Shabaab ay ka saarayaan galbeedka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo bandhigay magaalada Jowhar ee caasimadda Hiirshabeelle. Waxaa warkani Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sida looga saari lahaa deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka socda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Abaabulkaasi ayaa waxaa wado qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo kusoo bandhigay magaalada Jowhar ciidamo loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga bilaabayo deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee weli ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo tiro badan ayaa lagu soo bandhigay goob fagaare ah oo ku taala magaalada Jowhar, kuwaasoo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha horkacayso ciidamadaasi ayaa ka warbixiyey howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaano ka tirsan dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dagaal haddaad maqashana waa horta sidiisa bannaan niyad. Waxaa aniga niyad iga ah inaan istaaga, aan khawaariijna aan ugu aabba yeelin, aan ku dhinta amba leegu dilo. Ciidankaana anigaa mas-uuliyaddiisa wax leega weydinaa. Ciidankan waa ciidan u heegan u ah dadkooda iyo dalkooda khawaariijta inay iskala kacaana. Annaga howlgalkayna iyo shaqadayna iyo juhdigayna waa inaan khawaariij la dagaalannaa, waa inaan burcaddo dad dhibaataynaya iyo khawaariijku waa isku hal.
Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley iyo Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney, wasiirka diinta iyo awqaafta, ayaa ka hadlay halkaasi.
Haddaanu nahay mas-uuliyiintii ka soo jeeday ee galbeedka ee dowladda Hirshabeelle ayaa waxaanu go'aansannay in aanu ka qayb qaadanno cadowgaas sidii aanu maaragtay wax ugu qaban laheen, dhibaatada ay shacabkanaga ku hayaanne aan maaragtay gacan ugu geysan laheen. Diyaarsan in ay maaragtay ka howlgalaan laga bilaabo maanta degmooyinka muxuu ahaayey Gamboole iyo Iishow iyo Buqa Qable iyo ilaa maaragtay Shabeellada Hoose xuduudaha u dhexeeya oo dhan.
Ciidamadan aad u jeeddaan waxay horudhac u yihiin ciidamo naftood hurayaal ah oo naftooda soo qadimay oo ku sii jeeda inay khawaarijta ka xoreeyaan galbeedka Hirshabeelle. Waa horudhac. Waxaan rajaynayaa usbuucan aakhirkiisa inay ciidamo kale ku soo biiraan, ayagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay ka sifayn doonaan khawaarijta galbeedka labadan gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waa horudhicii hadda ugu horreey waaye.
Deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka aramiyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan haatan mas'uuliyiinta ka soo jeeda dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay qorsheynayaan sidii ay halkaasi ugu bilaaban lahaayeen howlgal ka dhana Al-Shabaab ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha mucaaradka Cambodia ayaa lagu xukumay 27 sano oo xabsi guri ah kadib markii lagu helay dembi ah khiyaano qaran. Maxkamadeyntiisa ayaa socotay 3 sano. Xaakimka maxkamadda ayaa sheegay in siyaasiga laga mamnuuci doono siyaasadda iyo codeynta doorashada xilli aan xadidnayn. Waxaa la xiray Sebtembar sanadkii 2017kii markaas oo laga soo qabtay gurigiisa. Guud ahaan warkii oo aad saaka kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga inta.